Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Qof noocan oo kaleeta ah noloshaada hadduu ku jirana, musiibo isaga ka weyn oo kugu dhici karta ma jirto. Julia waa gabar jirta 24 sano. Waxay ahayd ardayad, waxayna haysatay nolol aada u degan. Waxayse laakiin ogeyn qof ka mida dadka nolosheeda kuwa ugu dhow dhow in uu sababsan doono noloshaas deganaanta ay ku jirto in ay weydo. Intaasoo keliyana maaha, nolosheedu inay kusoo dhammaato raadin dheer kadib in la helo iyadoo meyd ah, jirkeedana ay ku yaalaan 75 mindiyood, heer booliisku iyo reerkeeduba ay aqoonsan waayaan inay gabadhooda tahay iyo in kaleeto, oo aysan jirin jirkeeda meel ka mid ahayd oo u fiyooba. Muxuu yahay xiqdiga iyo carada intaa la eg uu qof bini-aadana qofka kale u hayn karo, khaasatan qof isaga u dhow, qofkaasina uu yahay qof miskiina oo degan oon wax dhibaato ah weligiis u geysan? Haddaad xiiseynaysid inaad ogaatid arrimahaas oo dhan, qisada ila dhamayso. Muuqaalkani hadduu yahay kii ugu horeeyaad igu arkaysid, waa ano ah Black Goldie. Haddaad xiisayso kiisaska noocaas oo kaleeta ah, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo. Qadyadeena maantana aan inoo bilaabe, muuqaalka inoo like garee. Julia Cecchettin waa gabar jirta 24 sano, ardayad ah, dhigatana jaamacadda oo xilligaas jaamacad ku jirtay sanadu markay ahayd 2023-da. Jaamacaddana waxay ka baranaysay waqooyiga wadanka Italy, halkaas oo ay kasoo jeeday oo ay ku noolayd kulana noolayd reerkeeda. Julia jaamacadda markay dhiganaysay ayay waxay baratay wiil boyfriendigeeda ahaa oo la dhihi jiray Filippo Trito. Filippo wuxuu ahaa da-aadeedoo kaleeto, jaamacaddana kuliyadda ayay isla dhigan jireen oo isku kuliyad, isku sanad ayay ahaayeen. That means waxa weeyaan isku class ayay dhigtaan. Kowdii horeeto Julia iyo Filippo waxay ahaayeen dad asxaaba, asxaab iska caadi ah. Kadibna wuxuu usoo bandhigtay inay xiriir sameeyaan. Iyadu way taqaanay marka, muddona way arki jirtay, way ogolaatay. Filippo asxaab badan muusan ahaan jirin, ama iyadu qof social bay ahayd, asxaab badanna way lahayd. Asxaabteedu badanaa waxay la yaabi jireen wiilakan see saaxiib u tihiin, yani isagu wuu xirxiran yahay, marmarka qaar wuu xanaaq badan yahay, qof xanaaqsano mar walba facekiisu u egaya, qof serious buu ahaa. Ama iyadu waxay ahayd isaga cagsigiisa, qof furfuran, asxaab inay samayso ay u fudud tahay, si fudud dadka ku barata, dadka dhex gasha, waxbarashadana aada ugu wanaagsan. Dhakhaatiirtii jaamacadda u dhigi jiray iyo asxaabteeduna ay aada u jeclaayeen, kulligoodna ay ka sheegan jireen wax aada u wanaagsan, yacni hadallo wan wanaagsan shakhsiyadeeda iyo gabadha ay ka sheegi jireen. Muddo markay wada socdeen, xaaladdu caadi bay iska ahayd, waxnana kama khaldane. Laakiin muddo kadib Julia waxay u fiirsatay Filippo inuu yahay wiil aada u xanaaqa badan, wiil yacni controlling ah, xagee u socotaa, xagee tegaysaa inuu ku badiyo. Intaasoo keliya maaha, waxay fahantay wiilkan inuu iyada ku yahay obsess saaid, yacni qof aan qofkan ka ahaan karin. Af Soomaali saasay noqonaysaa, I think. Qofkani inuusan qofkaneeto uu dhaho iska dhaadhiciyo qofkan la-aantiis ma noolaan kartid. Deetana waa hab yacni xanuunsan, waa qaab aan caafimaad qab uusan ku jirin inaad qofka sidaa ku noqotid biniaadanka ah ood sa isugu xuqdid ood isku kooleysid. Iyadu markii hore waxay isdhihi jirtay wuu masayrayaa, maadaama mataqaanaa qof social badan, wiilal badan asxaab aad la leedahay, wiilal badan asxaabana way lahayd iyo gabdho badan, yacni asaguna uusan asxaab lahayn, maybuu iska masayrayaa. Wuu iska daysay marka, yacni waxba kamaysan soo qaadi jirin. Laakiin markii dambeeto heer wuxuu gaaray classka dhexdiisa uu ku yidhaahdo classka xilliga hataa maanta isagu maqan yahay, adiguna maanta classka ma imaan kartid, waa maqanahay soo maha, adiguna iska goy, saasaa kuu khayr badan, gurigiina iska joog, khayr qabto, maxaa classka kasoo doonaysa anoo classka ka maqan? Intaasoo kaliya maaha, hadday rabto inay suuliga tagto classka dhexdiisa, suuliga u baahato, suuliga albaabkiisa ayuu u istaagi jiray suuliga intay kasoo baxayso, kadibna wuu soo kaxan jiray, kursigeeduu soo fadhiisan jiray. Yacni bodyguard buu ahaa, staff iyada khaas u ah aysan laakiin wax lacaga ka bixin oo free ah. Xitaa classka dhexdiisa inta qof ay la hadlayso ama dadka la hadla ay jawaab uga.
Waxay ugu jawaabayso waa inuu isagu u sheegaa, waa inuu isagu soo go-aamiyaa qofkaas ma loo jawaabayaa mise ilaa amar dambe qofkaas jawaabtiisa gadaal buu ka sugayaa. Waxay tiri, "Maxaa kaa khaldan micnaha? Soo adiga noloshiiba iisoo uriyeyba, yacni maxaa kaa khaldan? Yacni marka waxa kuu dhiman suuliga inaa ila gashid, qolkayga guriga inta alaabtaada soo qaadatid inaad qolka igula soo beertid oo qolka ila seexatid, dharkan gashanay inaa ila gashatid, maxaa kaa khaldan?" Yani waxay dhahday, sheekadani okay maaha. Waxay dareentay inay yacni somehow khatar ay ku sugan tahay, yani xaaladani uusan normal ahayn. Kadibna waxay istiraahday, ka waran hataa kala hartaan, yacni inta sheekadu intan kasii weynaan. Maalinkii dambeeto way u imaatay, waxay tiraahday, "Fiiri, anigu noloshan kuma noolaan karo, adigiina ma rabta inaa isbedesho. Ka waran walaalow haddaynu kala harno, aynu kala danaysano, uu qofba meeshiisa uu ka baxo, se u aragtaa?" Wuxuu ku yidhaahday, "Anigu arrintan arrinaan aqbali karo maaha, inaynu kala harnona mid suurtagala maaha. Haddaynu kala haraynana waa in aniga iga soo go'da, in adiga kaa soo go'do maba dhici kartoba. Ee see rabtaa marka? Waa wada joogaynaa." Mafahantay? Iyadu hadalkaas keliya kagama cabsan lahayne, isagaa wuxuu bilaabay inuu dhaho waa isdilaya, nafteeda wax ku samaynaya. Mararka qaar inuu soo waco isagoo guriga buildingka uu ka degan yahay, maadaama uu deganaa apartment u khaasa, iyaduna reerkeeda ay la deganayd, inuu usoo duubo isagoo apartment buildingkaas qaybta ugu sareyso kale taagan korka oo raba inuu iska soo tuuro raba. Yani maaha, waa bilaabay sheekada. Aad bay u cabsan jirtay mar walba. Marka arrinta uu ku cabsiiyo, arrintaas way u shaqayn jirtay. Iyaduna marka waxay bilaabi jirtay inay iska dayso, yani sheekada inay iska ilowdo kala haritaanka oo dhan, ay yani okay, sheekada waa sii wadanayna, ay sheekadooda marka halkaa kasii wataan. Asaga marka Filippo maadaama uu apartment deganaa, familigiisu lama deganayn aslanna, family muuba uusan lahayn. Familigiisa ugu dhow dhow waa family fog fog, yacni asagoo yar bay hooyadiis iyo aabihiis inta isfureen kala tageen, mid walba noloshiisu u raacay. Asaga dhan cunugani guri guri buu kusoo koray. Markuu xoogaa yaro roonaadayna wuxuu bilaabay inuu isagu dee mataqaanaa wixiisa waxbarashadiisa iska bixiyo, waa iskoris adu ma haysto family ka dambeeyo. Isagu maadaama uusan family lahayn, marka hore sheekadu saaxiibadaheed bis bay ahayd. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu ku dhaho, "Familigaagu xataa muhiim maaha, yacni familigaagu xataa inay noloshaada ku jiraan walaalo muhiim ma aha. Anuu noloshaada haddaan ku jiro, anaa family, anaa saaxiiba, anaa asxaaba, anaa wax walba ah. Uma baahni dadakan iyo isdhex orodkan iyo noloshan ah." Marka iyadu waxay tiraahday, "Maya, maya, maya, sheekada waa isdilayaa iyo sheekadu inta waa ka badan tahay. Yacni wuxuu rabaa qofka kale inuu sanduuq igu xiro, sanduuqaas hada gudihiisa inuu igu ogaado, halkaa marba uu iga soo fiiriyo, ma fahanta, amarka halkaa iga siiyo. Taasina maa mid suurtagala, moogta." Maalinkii dambeeto reerka markay soo dhaaftay sheekadu, wuxuu bilaabay inuu ku dhaho isaga markaa shaqadiisi uu aadi jiray, waa saa idin soo sheegay, waa iskoris, waa inuu shaqaystaa. Shaqadiisi uu aadi jiray ma aado, saa idin soo sheegay. Gabadhan yacni jaamacadda markay kasoo baxaana gurigeeda albaabka wuu kaga soo haraa. Gurigeeda inta ay ku jirto reerkeeda la joogtana telefoonkuu ku jiraa, wuu la hadlayaa, video call kula hadlayaa, call kula hadlayaa. Inna waaba intay jaamacadda wada joogaan. Hadday dhahdo maanta meel baan aadaya ama uu ogaado inay meesha aadayso, meeshii buu uga horeeya. Haddaysan u sheegin waa soo ogaanaya locationkeeda ama Snapchatka waxay soo dhigto ayuu halkaas ka arkaya. Ama hadday meeshii u sheegtana wuxuu ku oranaya, "Isug, waa ku imaanaya, anaa ku kaxaynaya, waa kusoo celinaya." Intaasoo kaliya maaha sheekada. Iyada markii ay sheekadaas ay dhacday ee istiraahday enough is enough, intaa ka badan uma dulqaadan karo, waxay ahayd maalintu intuu u yimaaday asaga uu ku yiraahday, "Haddaad semesterkan anigu aan dhaco ama classkan haddaan flop gareeyo, maaragtay, semesterkan ama sanadkan oon kaa haro, adiguna imtixaanka waa isridaysaa." Yani waa in isku semester ahaana. Saan wada ognahay, qofku maadooyin kaba soo qaad sanadoo kan oo kale celcelis waxa qaadanaysa dhowr iyo toban maado. Shan ka mid a hadday kugu soo noqdaan, dee sanadka dhaafi maysa jaamacadda, waa haraysaa. Marka adugu jaamacad kasta iyo qaanuunka u yaala iyo maadooyinka qaadanaysa iyo facultyga tahay bay ku xiran tahay. Marka isagii shaqadiisa uu shaqaysan jiray, saa idin sheeg, waa iskoris, xataa shaqadiisa ma tagayo. Gabadhana camal u noqotay heer uu waxbarashadiisa uu ku xumaado. Marka hore uu ku fiicnaa, uu top ahaa, xataa iyada waxbarashada uu kaga sii fiicnaa, laakiin markii dambeeto waxbarashadiisii hoos bay u socon jirtay. Maalinkus dhahay marka laga yaaba semesterkan inuu kugu soo noqdo, laga yaaba sanadka inaadan baasin, intuu u yimi ayada intuun ku dhahay. Iyadu marka maalinkaas waxay maalintii furka tuurtay ee ku tiraahday, "Maya, sheekada waa ka badbadisay, intaa ka badan anigu kuma dulqaadan karo. Marka dhulka isku aastaya adoo nool, dabaq iska soo tuurtaya, sidaad jeclaysato iyo sidaa doonto yeel oo samee, laakiin anigu waxba igama kaa gelin noloshaada. Haddii adiga wax kuugu fadhidin Oo qiimo kuugu fadhin, way aniga qiimo iigu fadhinaysaa. Marka halkaasaan ku kala harayna, walaal, nagu kala kaxe. Asagii marka markuu arkay markan inay kasoo booday, inay xanaaqsan tahay, inaysan warka asmacayn iyo filinkaaseeto, maalinkaasi tartiib cool buu iska dhigay. Wuxuu dhahay, "Waa caadi, yani inaan kala harnaan rabnaa, caadi weeyaan, laakiin bisharti." Shardigu muxuu yahay? Waxaa noqonaynaa asxaab, yani asxaabtii markii hore bilowga aan ahayn oo kaleeto, yani dad asxaabo banaanka isku raaca. Hadda asxaabteeda ku casumaan iyo casum, saa ogta aniga adikriya waa saaxiib ii ah, asxaab kale ma haysto. Marka i casun, banaanka isku raacraacno, mar mar banaanka keligaad oo aadaysa wax soo adeegaysa, haddaan ku raaco kuwa heliyo dhib male, yani ma garanaysaa. Iyada marka waxay tirahdaa, maadaama too much obsess yahay, laakiin tartiib tartiib bal aa space uga helaysid, tartiib tartiib, ila dawo qofka hadduu qaato xanuunsan yahay, bukaan yahay, dawada qofka tartiib tartiib baa looga jaraa. Qof ma jirto la dhahayo dawada hal mar iska daa, qofku uu ka darayaa, xaaladiisu way sii xumaanaysaa. Ayadoo waxay tiri, marka hal mar haddaad ninkan u goysid, waa xaalad way xumaanaysaa sheekadu, waxaa laga yaaba gurigii inuu kugu yimaado, dee gudaha kuugu soo dhaco. Marka waxay istiraahday tartiib tartiib oo wiilasaa yiri jirtay. Wuu soo wacaa marmar, wuu iska soo wacaa, yani xilliga ay munaasab ahayn dad kala haray inay isu soo wacaan. Okay, tartiib, waxba kama soo qaadi jirin. Galaaskoo kaleeto waxay aragtaa xoogaa mataqaana meesha u baxdaba isagoo daba raacaya. Okay, way iska aqbali jirtay, yani wax noocaas oo kaleeta. Maalinkii dambeeto, maalinkii 18-kii November 2023-dii, iyadoo ay tahay xilliga habeen habeenkii, yani fiidkii, ayaa waxay ku tiraahday, "Supermarketka ayaan kasoo adeeganaya." Midna aan kuu sheegay, isagu apartmentigiisa uu degan yahay iyo xaafadeeda in badan bay isu jiraan, yani aad bay u kala fog yihiin. Marka mar walba iyada soo aadayo, asaga shaqo bay ku tahay, waqti bay ku tahay, kharash bay ku tahay, laakiin asaga waxaa dhib uba arko. Wuxuu ku yidhi, "Supermarketkaad aadaysaa soo maxaa? Waan ku raaci." Iyada marka waxay istiraahday, "Maxaad ii raacaysaa? Yani maxay tahay pointiga ii raacayso?" Haddana wuu isdejisay, waxay tirahday, "Okay, ii imo." Wuxuu yiri, "Waan ku imaanayaa." Gaari buu marka lahaa. Waxay ku tiraahday marka, "Waan ku imaanayaa." Wuxuu ku yiri, "Waan ku imaanaya, gaariga anoo wata isdiyaari." Guriga hortiisa ayuu kusoo maray. Reerkeeda marka waxay u sheegtay, "Waxaan aadayaa supermarketka, alaab ayaan ka doonanayaa," laakiin umay sheegin cidda ay raacayso iyo meesha ay yani say ku tegayso supermarketkaas umay sheegin. Reerka marka waxay moodeen inay taxi dalbanayso. Supermarketka xoogaa buu marka ka fog yahay reerka, xoogaa, yani xaafadoodu kuma yaalo, xoogaa buu u jiraa. Waxay u malaya marka inay ama iska lugeynayso ama taxi wacanayso. May ogeyn wiilkan intuu u yimaado inuu gabadha kaxeeyey. Gabadhii supermarketka de waa og tahay, waqti aad fara badan laguma qaadanayo supermarketku. Marka mall buu ku dhex yaalay. Iyadu marka reerka waxay filayeen haddii uu ku badato 2 saac, let's say 3 saac, gabadhu way soo noqonaysaa. Gabadhii waxaa la gaaray 11-adii. 11-adii markii la gaaray ee reerkii ay waayeen ee gabadhii raadinayaan, ayaa waxay waceen asxaabteedii. Asxaabteedii kulle waxay ku dhaheen, "Ma garanin gabadhu, yani nalama joogto, ma naqaan meelay aaday." Ama hal saaxiib oo saaxiibadeeda gabdhaha ugu dhow kamid a ayaa waxay tiraahday, "Maanta maraan wada hadlaynay ayuu waxay ii sheegtay inay supermarketka aadayso, yani ee caawada ay baxayso, banaanka ay aadayso. Deetana markay baxaysana message baan ku wada hadlaynay, waxay igu tiraahday, 'Waxaan israacaynaa Filippo,' oo wuxuu igu yidhaahday, 'Waan kusoo doonayaayo, isagaas ku raacaynaa supermarketka.'" Reerka halka marka waxay ka ogaadeen Filippo. Filippo marka reerku way garanayaanoo dee cunugu inuusan cunug normal ahayna way yaqaaneen, oo iyagu laftirkooda waxay dhihi jireen, "Cunuga inaad iskaga hartid baa kuu fiican, cunugan cunug caadiya maahane." Reerkii waxay galeen raaditaan aad u fara badan iyo inay raadiyaan asxaabteeda qaar kamid a reerkii guriga inay ugu yimaadaan, ay raadis la galaan. Reerka raadiskoodii inta ay ku jireen, booliiska xilli ay tahay 11-kii iyo 44 daqiiqo maalintii 13-kii November 2023-dii ayaa waxaa soo galay report booliiska. Reportkaasi wuxuu ka imaanayay nin. Ninku wuxuu yidhaahday, "Anigu gurigayga anoo ku jira balakoonkayga guriga anoo fadhiya ayaan waxaan maqlay gabar qaylinaysa, saa u qaylinaysa wadada. Gurigaygu wadadu saaran yahay. Haddaan qayladii aadka u fara badnayd aan maqlayna, waa soo istaagay balakoonka. Awalka hore balakoonka waa fadhiyay. Markaan soo istaagay waxaan arkay gaari shidan ay ag joogaan wiil iyo gabar. Haddaan da-aadoodana uu isla ekaayeen, yani isku dhow dhow, laakiin wiilku wuxuu ahaa wiil jirkiisa yani sport ah, dadkan gymka ciyaar oo kaleeto. Yani gabadha uu ka yara qaraweynaa, gabadhan gabar yar iska dhuuban oo iska yara gaabanooba iska ahayd. Marka gabadha qaylada qaylinayso waxaan ka fahmay inuu dhulka gabadha wiilku ku jiidayo, inuu qaylinayso, "I caawiya, i caawiya, i badbaadiya," inay ku hayso, asaguna inuu jiidayo, isku dayayo inuu gaariga gabadha ku celiyo. Intaasoo kaliya maaha, inuu gabadha jugaynayo, yani feer iyo laad iyo inuu isku darayo gabadha.
Isla markii intaan gudaha kusoo noqday, gurigayga gudaha aan soo galay, telefoonkayga aan soo doonay ee aan idin soo wacay, waan idin soo report garaynaya marka inaad degdeg ku imaataan. Booliiska ninka markuu sheegay wadadii iyo locationkii waxa dhan uu siiyey, booliiskiina kamaysan daahina, degdeg bay u tageen. Laakiin marka ay tageen, wuxuu ku yidhaahday, "Waa daahdeen, waa soo daahdeenoo." Ninkii gabadhiisu u jiidayay wuxuu ku guuleystay inuu gabadhii uu geliyo gaariga dhexdiisa. Kadibna gaarigii wuu kaxaystay oo meesha deg deg ayuu uga baxay. Dee malaha wuu i dareemay inaan anigu booliiska wacay oo booliisku uu soo socdo, maadaama ninkani dee gurigiisu kasoo qaylinayo gabadha islahaya bal afka wuxugu tar inuu ninkani ka cararo, cabsado, waxa laga yaabaa ninka uu iska baxsado, gabadha uu meesheeda uga tago. Booliiska laakiin waxaa aada argagax ugu riday markii u yimaadeen goobtii uu sheegayay inay taagnaayeen, wadada dhexdeeda ahayd dagaalku uu ka dhacayay, dagaalna maahane uu ku dilayay gabadha. Dhiiggii meeshaas yaalay booliisku waxay ka fahmeen sheekadaasuu ninkani sheegaya inaysan ahayn, yacni feer iyo rarbaaxe iyo laad inaysan ahayn. Dhiigga meeshan yaala wuxuu keliya caddayn u yahay in gabadhan waxa lala dhacayay ee mindi ahayd. Uu ninku si kale u fahmay, yacni mindiyo ama gabadhan jirkeeda wax dhibaato u keenaya oo weliba jirkeeda yacni jeexayay si uu dhiig fara badan oo dhaawac weyn u geysanayay ayaa gabadhan lagu dhufanayay. Ama mindi ama bir culus bay ahayd. Yacni sheekadu laadiyo waxaa maysan ahayn, yacni dhiiggan meesha ka baxay markay arkeen booliiska markaas ay waxay bilaabeen baaritaan ay sameeyaan. Laakiin nasiib xumo meesha kaamirooyin kuma oolin. Hadday ka fiirin lahaayeen gaariga ninka, hadday weydiiyeenna gaariga waa u tiltilmaamay iyo gabadhiyo wiilkii, laakiin gaariga nambarkiisa xataa muusan qaban. Meeshana kaamirooyin kuma yaaliin. Dee mana garanayaan oo gabadhan iyay tahay, wiilkan iyay yuu yahay, boolisku waxba kama garanayaan. Dhanka kale haddaan usoo noqono reerkeedii, saa idinsoo sheegay, gabadha raaditaan bay ugu jireen oo gabadhooda way raadinayeen. Markay soo waayeen ayaa waxay isdhaheen inaad booliiska hore u tagtaan oo report soo bixisaan baa idiin fiicaneen, boolisku idinla raadiyaan. Booliiska markay yimaadeen ayaa booliisku hadda waxay fahmeen ninkani gabadha iyo wiilka uu sheegayo iyo gaarigu sheegayo inay isku eg yihiin. Reerkan gabadhay rabaan report inay ka bixiyaan. Reerku marka dee details badan bay booliiska siinayaan, gabadhooda magaceeda, gabadha sawirkeeda, ninka sawirkiisa, waxaasoo dhan waa idin sheegay, way isgaranayaan mogta. Wiilkan somehow familyguba kamid ahaaba oo markay munaasabada leeyihiin waa la joogaa, gurigu imaan jiray. Sidoo kaleetana waxay u raaciyeen de inay dadkani yihiin dad arday ah oo isku class dhigta oo jaamacad hebel dhigta. Waxay soo ogaadeen markii magaciisa ay ku tixraaceen wiilkan gaarigiisa nambarkiisa. Kadibna waxaa la bilaabay in agagaarkaas oo dhan laga raadiyo gaariga. Yani dhankaaseeto exactly muusan lahayn, wadadaas maysan lahayn wax kaamira ah, CC camera ah, laakiin wadooyinka u dhowdhow oo kale waa laga yaabaa inay lahaadaan. Walow ay si kasta u raadiyeen, waxaad moodaa cunugani wuxuu samaynayo inuu u ballaangaraysnay, sababtoo ah gaarigii markuu wadadaas ka tegay meeluu jaan iyo ciribdhiga waa la waayay. That means waxa weeyaan wado walba uu ka baxayay wuu ogaa inaysan kaamira lahayn, yacni wado walba uu marayay wuu ogaa inaysan kaamira lahayn. Raadin dheer oo qaadatay 5 beri kadib, booliiska waxaa soo galay reportkii labaad. Reportkaas wuxuu sheegayay xaafad aada uga fog xaafadii markii hore ninkuu kasoo report garay in wiilkii gabadha ku arkay, sidoo kalena aada uga fog gurigii Filibo iyo gurigii Juliaba, in ay dad kasoo report garanayaan booliiska u sheegayaan inay xaafadda ku arkeen mayd gabar. Almostina meydkaaseeto yani qaab loo garto male, yani inuu qof dumara yahay sidoo kalena meyd yahay unbay fahmeen markay arkaan qofka jirkiisu noocu uu yahay. Marka meydku wuxuu yaalay meelaha qashinka agteeda, laakiinse qashinkaaseeto ma wiigii marbaa la qaadi jiray, ma dadka arki waayey, ma ayaan dhow baa lasoo dhigay, maalin dhow oo maalinkii gabadha la waayey lama soo dhigin, lama fahmi karo. Booliisku marka halkii ayay tageen, meydkiina ayay soo qaadeen. Meydkii markay soo qaadeen, of course wejiga xataa si fiican looma garanaysa. Idinsoo sheegay gabadhan horta kowda horeeto jirkeeda aad baa loo jirdilay, oo meydkan ay helayaan waa meydkii Julia. Jirdil aan caadi ahayn iyo jug aan caadi ahayn baa meydkeeda ka muuqatay. Indhaheedu way bararsan yihiin, qaanu inay soo dhici rabaan, wejigeedu wuu burbursan yahay, xaalad aada u xun buu ku sugan yahay. Intaa waxa u dheer, waxa ku yaala jirkeeda 75 mindiyood, waxayna u muuqatay, subxaanallah, 75-ta mindiyood umay dhimane, waxay u dhimatay waa la ceejiyey. Ceejideeduna waxay in afka gacanta laga saaray oo lagu hayay, maaha in wax lagu ceejiyey. Taasaa marka keenay in u dhimato. Yacni Ilaahay dilaa dhinto malaha 75-ta mindiyoodba waxay kaga dhaceen meelay nafteedu aysan ka haadin, umay dhiman. Deetana qofkaas arxan xumadiisa wuxuu la rabay gabadhaas inay dhimato. Deetana wuxuu go'aansaday inuu aakhiritaanka uu ceejiyo, uu neefta uu ku celiyo.
Reerkeedii markii la report gareeyey, of course-na dee DNA looga qaaday, gabadhoodii bay noqotay Julia, gabadhii reerka. Dee reerka xaalkooda miyaad laga sheekeyn karaa? Ilaahay mowqifkaasoo kale inama istaajiyo. Wallahi waa imtixaan. Yani gabadhoodii shanta beri raadinayeen, meel walba ay jaani cirib dhigeen, akhiritaankiina noocaasa u foosha xun ku sugan, heer ay gabadha meydkeeda markay arkeen ay aqoonsan waayeen. Yani dee oo hadda haddaysan reerku booliiska imaan lahayn oo booliisku meydka iska heli lahaayeen, way adkaan lahayd si lagu aqoonsado xataa meydka cid iskale. Yani booliiska laftirkooda raadin dheer bay ka qaadan lahayd meydka inay aqoonsadaan cidda iskale, walow booliisku raadintoodu aysan ahayn raadin saa'id ah, oo booliisku raadintooda waxaa kaga badnayd yani shanta beriyo gabadhan la la'aa doorka reerkooda ay geysteen. Laakiin reerku at the end booliis maaha, mogta dowlad maaha, meelo badan aysan tegi karin ama raadin badan aysan sameyn karin baa jirta. Taasna waxaa caddaynaysa boolisku inaysan raadin aada u fara badan shaqadooda si fiican uga soo baxayn oo xoogaa ay leysi ahaayeen. Waxay gadaal ka ogaadeen gabadha meydkeeda markay heleen in wiilkan Filippo intuu gurigiisii uu kusoo noqday habeenkii kadib, yani maalinkii xigtay, uu ka qaatay lacag badan oo guriga u taalay oo cash ah. Yani muu rabin bank accountkiisa inuu isticmaalo, xarakaadkiisa si loo ogaado meesha ATM buu kala baxay lacag. Sidoo kaleetana uu iskaga baxsaday wadanka. Laakiinse markuu wadanka ka baxsanayay oo mataqaana uu dhulka maray, dhaqsana habeenkuu dilkan geystay gabadha inuusan magaalada ama wadanka uusan kusii nagaanin oo muddo uusan sii joogin. Waxaas ayay gadaal ka ogaanayaan. Sida saxda waxay ahayd inuu gurigiisa ay dhigaan dad ilaaliya. Nasiib xumase taasi maysan dhicin. Baaritaan dheer iyo markaasay hurdadii ka kaceen booliisku ay baaritaan sameeyeen, waxay ogaadeen ninankani inuu dhulka maray uu galay wadanka Germany. Germany uu aaday. Waxay la hadleen booliiska dhanka Germany inuu ninkani jariimo aada u foolxun iyo dil aada u xun uu gabar usoo geystay. Xogtii oo dhan bay siiyeen, ninkan inay u baahan yihiin. Booliisku marka Germany waxay bilaabeen ninkaneeto inay soo ogaadaan, yani markuu usoo galay magaaladii buu kasoo galay, kadibna ay kaamirooyinka ay raadiyaan. Waxay soo ogaadeen ninankani inuu gaari uu watay, kadibna uu magaalada gaariga ku dhex wareegayay. Sidoo kaleetana meel walbuu tago inuu lacag cash isticmaalayay, uusan lacag banki isticmaalin. Taasna isagoo ku qarinaya yani in tixraaciisa in si fudud aan lagu tixraacin, uu ogyahay in la raadinayo. Deetana booliiskaas xataa waxay ku qaadatay ayaamo kaleeto inay ninkaaseeto tixraacaan. Ugu dambeyntiina waxay ku guuleysteen inay ogaadaan meeshii ugu dambeysay uu xilligaa joogay ee kasoo qabteen asaga. Marka booliiskii markuu arkay ismuusan dhibin, yani ismuu dhihin wadan kalaa timaatay, yani maxaa booliisku ay ku qabanayaan. Isla markii gacmaha intuu kor u taagay ayuu booliiskii soo raacay. Hataa muusan weydiin maxaa laygu xiray, wuxuu isku ogyahay. Booliiska markay soo qabteenna waxay usoo dhiibeen oo ay usoo wareejiyeen booliiskii wadanka Italy oo halkaas uu dhibaato kasoo geystay. Booliiskii wadankiisa markuu gacanta usoo galay, maxkamadiisu ay furantay. Maxkamadda marka isaga saa idinsoo sheegay, reer buu muusan lahayn, reerkiisa mabaysan soo xaadirinba. Of course-na qof walba xataa hadduusan reerkiisa u qaban, dee dowladdu lawyer bay u qabataa. Reerkii Juliana maxkamaddu way soo xaadireen. Maxkamaddu marka horta kowda horeeto waa la wareystay oo wareysi baa lala yeeshay. Isaga horta muuban isku dhibin, waxaan wuu qirtay. Saa darteeda maxkamadiisa dhaqso dhaqso u furantay. Wuxuu yidhaahday marka, anigu gabadha neeto waa jeclaa, okay, wax walba waan u qaban jiray iga rabto, laakiin iyada waxaan dareemay inay rabto inay iga tagto, iga danaysato. Taas waan aqbali kari waayey, way igu adkaatay. Haddana hal mar sheekadu waxaan qorsheeye ma ahayn, hal mar baa gudahayga hadal waxaan ka maqlay ah dil, yani nolosha dhaaf, inay kuu noolaato maasee kuugu noolaanaysaa oo cid kaleeto ula socsoconaysa, adigana ay kaaga tegaysaa. No, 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 tani nolosha uma qalanto, waa inaad nolosha dhaafisaa. Marka dee markuu hadalka ku hadlayana wuxuu isdareysinaya waan xanuunsanahay. Aniga taasaa igu sababtay inaan dilo maahane, anigu uma qasdin inaan dilo, uguma talagelin. Looyarkiisu wuu soo booday, wuxuu yidhaahday waxa la mariyey horta dhakhtarka nafsiyanka. Dhakhtarka nafsiyanka wuxuu dhahay sax, nina kan cudurro badan oo nafsiyana wuu qabaa, laakiinse markuu dilka geysanayay wuu joogay miyirkiisu, yacni xanuunadiisu ma aha xanuuno miyirka ka qaadaya oo qofka kontaroolkiisa dhuminaya. Ama looyarkiisii wuxuu dhahay wuu xanuunsan yahay, xaaladiisa caafimaad waa in dib loo fiiriya. Mogtahay case walba anigu dadkaan ugu necbahay waa looyaradaas. Mararka qaar wax ku qabanaysa qofka kan maa la cafiyo, kadibna banaanka markuu u baxo Ilaahay uu ku sababo looyarka u doodayay. Yani sabay ugu soo dhacdaa niyadooda u siisaa iyagoo wax walba og oo faylka helay oo kiiska helay oo mataqaanaa wax walba xoga gacanta ku dhigay qofkani dilkaa foosha xun qaabka u geystay, inay u doodaan oo isku dayaan qofkaneeto ama dembiga inay ka saaraan ama ka khafiifiyaan. Waa fahmi waay, damiir malamiyaa, wallahi ma garanayo. Wuxuu yidhaahday wuu xanuunsan yahay, waxaas ay wada dhahaan, laakiin cidna kama anficin. Ninka qaatiga ahana wuxuu dhahay nina kani Aniga hortaagan hadda maxkamadaynayo, sida u muuqata xataa in yar kama xumo wuxuu u geystay. Yani wakaanu inuu u haysto waxan uu sameeyey inuu ku saxan yahay ama uu ku saxnaa. Okay, ay ahayd gabadhaniba nolosheedu waxa uu isagu xaq u lahaa inuu dhaafiyo, yani hadday noolaanaysa, hadday dhimanaysa, isaga kasoo go-ayso, kamaba xuma. Marka wuxuu khatar ku yahay bulshada ninkan, yani lamaba fasixi karoba, xataa xukunka looma xukumin karo kama oo kaleeto. Sidoo kalena jariimadiisu waxay u ekayd jariimo uu ballaangareeyey, taasoo ay cadaynayso qaabkii uu kaamirooyinka isaga ilaaliyey. Okay, qof markaasi tobaani kusoo boodayo xanuunsano, nafsiyan u xanuunsan muusan ahayn. Isagoo waxaasoo dhan eegaya, pointiyadaasoo dhan fiirinaya, qaadigu wuxuu ku xukumay xabsi daa'imi. Yani xataa xabsiga hadduu si fiican ugu dhex dhaqmo, inaan xabsiga laga soo sii daynin. Xabsiguu ku jiraya inta uu noloshiisu ay soo dhammaanayso oo xabsigaas uu ku dhex dhimanaya. Ama dhanka kaleeto, Julia reerkeeda of course xukunka way ku farxeen, walow aysan gabadhooda usoo celinin. Gabadhooda haddii ninkaaneeto xataa lagu xukumo 100 xabsi daa'imida, uma soo noqonaysa gabadhooda, way dhimatay. Laakiin at least dhamaadkii ina mataqaanaa wuxuun xukumo cadaaladu eg ay heleen. Isagii marka waxaa la weydiiyey, "Miyaad ka xun tahay?" "No," buu dhahay, "ma ka xumi." Dee maxaa ka xumaada? Xaq bayba u lahayd inay dhimatay. Yani qaabku u hadlayay ninkaaseeto, wallahi suu sheegay qaadiga waa run. Yani bulshaduuba khatar ku ahaa ninkan haddii loo soo siitaayo, yani dadkaaba khatar uu gelinayaba haddii lasoo siitaayo. Hal su-aal ayaa isweydiin mudnayd ee isagana la weydiiyey: gabadha markaad qaaday kadib meydkeedii seeba ugu soo dambeeyey xaafadda kaleeto? Wuxuu yidhaahday, gaariga markaan ku baxsaday waan fahmi waayey meesha aan tago, yani xagee tagtaa isuguna leeyahay. Akhiritaankiina xaafadii iga hor imaatay ayaan waxaa tagay meesha qashin qubka, meydkeeda waan ku tuuray. Of course markaan arkay inaysan noolayn oo aysan nafaysan ku jirin. Sidoo kale sana gaarigii dee mataqaanaa uu dilka ku geystayna lama soo helin, isla gaariga uu xagga kale la aadayba, I don't know. Yani details badan oo gaariga ku saabsanna kiiska kuma jirin, sababtoo ah gaariga haddii la heli lahaa, gudihiisa la baari lahaa, dee horta dhiiggeeda baaba laga heli lahaa. Walow isaga sheekadu ay ku cadayd aysan mugta. Kiisaska qaar waxaa jira qofka ay ku cad oo more details inay isdhibaan booliisku u baahnayn, walow ay booliiskaasi ayba hurdeenba. Marka waxaa iswaafaqay hadaladiisii uu sheegay inuu gabadha ceejiyey, inuusan garanayn, mindiyo badan ku dhuftay laakiin uusan garanayn tiradooda, iyo baaritaanka meydkeeda kasoo baxay dee aakhiritaanka inuu ceejiyey. Kadib su-aasha dadka dhan markay sisii weydiiyaan, xataa reerkeedu waxay dadka xaafadda degan, macquul ba inay 5 beri oo dhan aysan arkin gabadha meydkeeda? Yacni intay indha la-aayeen mise qaar ba intay arkeen cabsadeen oo dhaheen, "Ma rabna inaan sheegno meyd"? Kadibna qofkaas soo hadlay buu Ilaahay usoo diray. Yani waa cajiib. Qofkan laguma dhex ridin dustbinada qashinka gudihiisa, laguma qarin, inta la jarjaray bac laguma soo xirin, wax iska taalay uun meesha. Soo ma garanayo qofku, yani dadku ma qashin bay gabadha moodeen? Hadda meydkeedu wax ku duuduubi lahaa, macquul bay ahaan lahayd. Marka su-aasha seeto adiga hataa dhegeysanaya hataa ku weydiiyo, maxay kula tahay? Yani dadakani meydka maxay usu sheegi waayeen shantaas beri oo dhan? Booliiska laftirkeeda ma kula tahay in ay hakradeen gabadhaneeto oo wuxuun caawinaada u fidin lahaayeen? Qisadaneeta aad bay u murugo badan tahay, aadna way u cabsi badan tahay xaqiiqatan. Cibriya cashar aad u badanna wuu ku jiraa. Casharka aynu qisadeena, kiiskeena maanta aynu ka baran karnana waxa weeye, qofka markaad aragtid inuu obsess kugu yahay, waa inaadan isdhihin qofkani masayr bay ka tahay. Masayr iyo obsess isku mid maaha, sababtoo ah obsess waa qof xanuunsan. Qofkan markuu rabo inuu ku kontaroolo, meel walba cagta cagta kuu saaro, qofkaaseeto qof xanuunsan weeyaan, nafsiyan ma caafimaad qabo. Any time buu qofkaasi ku dhamayn karaa. See naftaada ugu aaminaysaa? See ula saayiraysaa? Qofkan caafimaad qabkiisa adigu mas-uul kama tihid. Adigu mas-uul waxaad ka tahay naftaada iyo badqabkeeda iyo caafimaad qabkeeda ayaad aada mas-uul uga tahay. Walaahi qisadii tan ka horeysay iyo taniba aad bay u kala daran yihiin aad. Qisadaasina waxay ahayd qiso saaxiibtinimada ah. Halkan aan kusoo saaraya, haddaadan daawan soo daawo. Dee maanta tahay muuqaalkan kii ugu horreeyay waa arkaysid. Markaad ka dhamaysatid kaana soo daawo iyo kuwo kaloo badan oo channelka ku jira. Laakiin walaahi qisaba qisada kale way ka daran tahay, subxaan Allah. Qisadan maanta intana ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaa enjoy garaysay. Intaan ku kulmayno muuqaalka kan xigana, waxaan ku leeyahay bye.